Darawallada kaxeeya gaadiidka xamuulka u kala goosha gobolada kala gedisan dalka, badeecooyinka kala gedisan ka qaada magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ayaa maanta jaray wadada muhiimka ah ee ka baxda Ex Control Afgooye ee Muqdisho, waxaana arintaasi ay sababtay in dhammaanba ay istaagaan isku socodkii gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Arrintan ayaa timid kadib markii gaadiidleydani ay sheegeen in muddo 4 maalmood ay ku xanibanaayeen isgooska Ex Control Afgooye, waxa ayna sheegeen in laga qaado lacago kala gedisan, balse aysan jirin ilaa haatan cid fasaxday ka bixitaanka Ex Control Afgooye. Gaadiidka xamuulka ayay ku jireen wadada, waxaana ay sheegeen inaysan furi doonin ilaa iyagoo laga fasaxo. Dadaallo xoogan oo ay galeen saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka ayaana ilaa haatan soconaya, waxaana qorshaha uu yahay in la fasaxi doono, sida ay sheegeen kaxeeyayaasha gaadiidka. Kaxeeyaasha gaadiidka ayaa waxa ay sheegeen in muddooyinkii ugu dambeeyayba dhibaatooyinkani ay kala kulmayeen isgooska Ex Control, ayna tani noqotay tii wakhtiga dheereyd muddo 4 maalmood ay ku qaadato inay ku xanibanaadaan, ugu dambeyntiina ay go'aan ay ku gaadheen inay jaraan wadadan. Inta badan isgoosyada laga soo galo magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ayaa xilliga gaadiidka waaweyn ay ka baxayaan iyo wakhtiga ay soo galayaan waxa ay kala kulmaan cadaadis xoogan, xilli ay ciidamo gaar oo sugaya ammaanka ay ku sugan yihiin isgoosyadaasi. Aweys Bashiir Cabdiraxmaan, Aweys Timo, Sahal Cable TV, Muqdisho.